Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad channelka mar labaad iyo mar koowaadba. Maalmaha waan iga maqnaa lahaada, hadda laga bilaabo si toos ayaa la socon doonaa. Maanta waxaan iga wadaa pack opening. Pack opening ayaa sameyn doonaa, sidoo kale reaction ayaa ka bixi doonaa. Let's go, let's go. Asxaabta, saa wada jeediin, horta Messi kama hadlaya hadda, Messi kama hadlaya. Okay, video kor gaar ah soo wada oo Messi laga hadlaya. Okay, xagga xaskariga. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirno waxyaabaha lasoo dhigay. Waxaa lasoo dhigay Worldwide November 23 aa lasoo dhigay. Waa Player of the Weekgii wacdareeyey wiigii hore lasoo dhaafay: Haaland, Bellingham, Leroy Sané, Nketiah, kamaxawe Bunglomo, Bunglorno ah.
It is what it is. It is what it is.
Subxaanaka ya. Okay, Lozano, Dimarco, Isco, Javachilar, okay, Bonak iyo Belotti aa la keenay. Okay, intaasaa la keenay, badanku waa saadaalinay. Okay, haddaa soo daawatay videogii saadaalinta. Sidoo kale waxaa la keenay European Club Championship aa la keenay. Wax ku jira asla fiirinaya xataa haddii dad fiican ku jiraan aan qaadan karno. Okay, Musiala la keenay, Donnarumma, Jesus, Camavinga. Okay, Camavinga khatar baabe. Box to box waaye. Okay, Donnarumma maxaa waa offensive. Akanji aa joogo. Okay, Goat Maguire aa la keenay ugu dambeyntii. Goat Maguire aa la keenay, saaxiibyaal. Wax kale waxaa la keenay sidoo kale Gimenez, Fermin iyo okay Nathan. Meeshaan waxa ugu baahanaa ma jira umaleyna marka laga reebo Goat Maguire. Yaa ninka saas fiican u wataabe, reflex 90, reach 90. Waxay ugu ciyaareen bis awareness ugu ciyaareen 85 ay siiyeen. Okay, ninkaan isla fiirino. Ninkaan wuxuu wataa statkiisa ball control waxa waaye 90, tight possession waa 96. Okay, 89 wuxuu wataa acceleration. Mid ka fiican haystaa kan muu baahni. Kana box to box aan u baahni. Waxaa rabaa deep lying forward ayaa ka dhigay, deep lying forward ayaa laga dhigay kan. Statkiisa la fiirino: 85 ball control, finishing 87, speedka waxa waaye 83, acceleration 85. Wuu iska fiican yahay, wuu iska fiican yahay, laakiin kaarar fiican ayaa jiro. Akanjigan muxuu hayaa? Akanji, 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 Akanji fiiri, difaac waa lagu ciyaaray, difaac ugu ciyaaraysaa. Lord Maguire asla fiirino. Harry Maguire, Goat Harry Maguire asla fiirin. Goat Harry Maguire waa build up destroyer maa ninkan. Ninkan waxaa qaaji destroyer ahaan jiray saa oga. Okay, stats iska fiican yahay wallahi Harry Maguire. Ya ninka waxaa loo caayaa been waay. Maxaa ninka maxaa u cayn aniga? Stats iska fiican, 97 physical contact. Abo abo.
How?
Derbi miya? Derbi xaguu socda? Gameka marka la dhex dhigo wuxuu noqonaa laba lagu daraa 99 uu noqonaa. Bisinka wuu ku taabanaa bis waa baxay sida bac camal. Okay, war Harry Maguire iyo warabna niyo. Hadda waxa kaas waxa noogu soo haran lacag ya Player of the Week tuuranayna horta kow. Player of the Week ayaa tuuranayna horta kowdii. Okay, saa wada jeeda waa ogta yani Haaland aa rabaa cala duul. Haaland 100-ka gaaraya waa rabaa, number 1 uu yahay. Okay, statskaas la fiirinayna. Haaland waxa waaye 194, left leg waaye. Okay, waa poacher, waa fox in the box. Fox in the box waxa waaye waa dadkan si kama soo baxaan, madaxa ay raadsadaan. Waxaa la tap inuu taqaanaa ma banooniga soo ordaayo si taabanaya lebis. Fox in the box Allah ma orordaan iyaga. Waa wuxuu wataa offensive awareness 90 oo wataa. Good, good, good. Okay, yaa kale? 96 finish oo wataa, plus laba ugu daray wuxuu noqonayaa 98 finish. Wax kale waaye 98 finish. 98 finishing epic la haystaba kaarar caadi 98 finishing haysta ku arag. Speedka xaggan kaarka wuxuu aan jiray 90 ay gaari jireen, hadda waxaa laga dhigay 87, way yareeyeen xoogaa. Accelerationka 76 caadi waaye. Kicking powerkiisa 92, aad u fiicanta wallahi. Physical contact 91. Ya kaararka ninka waxa waaye kaarkan wuxuu kaga fiican yahay kaararka hore, 91 physical contact, 98 finishing uu kaga fiican yahay. Kaarkan wuxuu noo yahay number 1. Ka skills hidden waxa waa iska naqaanaa. Aan isla fiirino Bellingham. Bellingham waa hole player saa qiyaasayo. Yes, hole player waaye, sababta ah ninka markuu Real Madrid uu ciyaaraya hole player uu ciyaaraya, fahanti? Wuxuu buuxinaya strikerka booskiisa uu galaya, marka hole player laga soo dhigay. Okay, waxaa isla fiirina statska. Wuxuu wataa 92 ball control, 80 offensive awareness, midfielder yani dhex 8 hadduu wata caadi waaye. Okay, dribbling 80 wataa ama fiicno. Ninka 186 centimeter waa, ma fahanti? 80 wataa, ma fahanti? Waxaa waaye xoogaa culeys aad dareemi doontaa markaa ciyaaraysid. Tight possessionka 8 doo wataa. Okay, caadi waaye. Baasku ku fiican yahay 86. Aggressionka xoogaa ninka difaac waaya, ninka difaac u yaqaana. Speedka waxa waaye 83. Acceleration waxa waaye didina uu egyahay. Kicking power waa 81. Physical contact waa 81. Okay, stamina 90 uu gaaraa marka gameka la dhex geliyo. Marka Bellingham wuxuu noqon doonaa number 2. Yes, number 2 uu noqon doonaa Bellingham. Sidoo kale waxaa meesha yaalo Leroy Sané. Leroy Sané waa hole player isagana, amaan hole player soo batay. Okay, statkiisa asla fiirino. 85 oo wataa, ball control, offensive awareness muhiim maahan. 94 dribble wataa, taqaanaa Farah Sani. Baas uu iska fiican yahay, tight possessionka uu ka xun yahay. Okay, banooniga lasoo qaloocinayo 91 ku wataa, waa Carl. Sidoo kale abo abo ninka waxuu wataa speed waaliyaha, 96 speed oo wataa iyo acceleration waxuu wataa. Acceleration waa taqaanimo, speed hadduu uu yahay 100, soo baabuur hadduu speed 100 leeyahay, acceleration waxa waaye muddaduu 100 ku gaarayo. Okay, acceleration waxa waaye 92 gaaraya, soo ciyo 96 u gaarayo, dabeela ku agmaraysa. Okay, Kicking powerkiisa waa ninkan uu darbo kula weligiisba 92 wataa, inta kale dhaq waa. Sani number 3 uu yahay. Yaa kaloo meeshan ka fiican? Nketiah hat-trick uu dhaliyay saa filaayo. Okay, da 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 Nketiah, Nketiah ma Nketiah ma rabsa. Ninkaan rabaa Dimarco, Dimarco cross specialist kan waa rabaa, number 4 uu noqonaa cross specialist. Ninkan wuxuu ciyaar karaa LMF iyo LB iyo sidoo kale CB uu ciyaar karaa. CB cid ciyaarsiinaysa mana cross specialist. Statkiisa hoosta isla fiirino. Lofted pass, cross specialist badan waxaa lagu yaqaanaa lofted passka 90 uu wataa. Cross specialist hadduu yahay qofka 90 waynu gaaraa laftigiisa. Loftedkaasaa marka saacidaya in lasoo wareejiyo dee qofka madax loo saaro. Okay, 85 kaar loo wataa. Difaac ahaan wuu iska fiican yahay cross specialist marka loo fiiriyo. Speedna wuu haystaa, speed fiican wuu haystaa, speed 84, 92. Ninkan waa rabi lahaa, ninkan number 4 uu noqonaa. Marka isbuucyada lasoo dhaafaya nasiibkayga waxa waaye yani meel ugu dib baa lagu siinaya. Laba video aan ka sameeyay noocana, qof kastoo rabo markaas waxaa lagu siinaa, gadaala laga siinaa, Cali Waraabe xaggeeda laga siinaa. Marka afka hore laga siiya Haalandkaas sugniyo waas taabanaayo maalinkas marka taabana waa liisiin jiray mafahant. Hadda maanta waa horumarinaa mano. Haalana taabsanaa. Okay, Bellingham taabsanaa, Leroy Sané, okay, iyo Dimarco. Aye, okay, afartooda waa taabta. Okay, let's go. Tuurashada koowaad, tuurashada koowaad. Talow Haaland ma noqon doonaa ama Dimarco? Haaland, Haaland, dun, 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 dun. Yeah, stupid. Okay, five star, waxna ma soo bixin. Haaland mee talow? Leroy Sané, Leroy Sané markii koowaad aan hadlay waxa waaye wuxuu kamid ahaa mid targetyada mid kamid u ahaa, targetka saddexaad uu ahaa. Okay, Leroy Sané waa helay, waa soconayna weliba. Haaland aan rabnaa anaga, nasiibla ayaa noqon rabaa malena. Okay, Leroy Sané saas kusoo qaban, waa targetkeeni saddexaad uu ahaa, waana soo qabsanay. Okay, let's go, let's go, let's go. Marka labaad. Okay, tuurashada labaad muxuu noqon doonaa talo? Irfederse waxaan Ajax Liga nala diray. Yaa waaya kan kii magac xuma miya? May, Lozano waa umaleyna, Lozano waaye. Shit, bro.
I'm so sick of this company.
Lozano marabaan, Lozano marabaan saxaaba wey. Leroy Sané iyo Lozano laga siiyey meeshaan. Okay, hoos haddii lasoo taabto waxaa umaleynaa Dimarco inay siiyey asxaabi. Hadda kora laga qayo soo ma jeed oo maanta waa fiicanahay at least, xataa Lozano iska fiican yahay, balse ma isticmaala Lozano. Waa laga yaabaa inaan tijaabiyo Janis siiyo. Okay, Bellingham saddexdaa ma jeedaa? Bellingham waa kan, Haaland iyo Dimarco saddexdan isku xigo ee midkaana ka hooseeya, saddexdaas mid kamid ah la siiyo. Waa tuurashada ugu dambeysay, aan isla aragno waxaana soo bixi doona tuurashada saddexaad ee ugu dambeysay. Haye, wax fiicanna siinayo Konami. Maalin kasta xaggaan anaga wax bixinaa, lacagaa bixinaa maalin kasta, wax lee fiicanna siiya. Champion Lacto Italia waay. Dimarco hadduu noqon waayo maanta waa isku yaaca. Kii magaca xumo waa Bengrino meel laa. Waa markii labaad hala la diidaya. Haalankii hore ma xustaa 100-ka imaanaya waa lii diiday, haalankana waa lii diidaya.